Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu ka hadlay maashiyaha dalka Jabuuti ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebooka, madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxaan maanta kulan rasmiya la qaatay madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo hogaaminaya wafdi heer sare ah kuna sugan waddanka Jabuuti. Booqashadan ayaa qaadan doonta 48 saacadood." Kulankan ayaa ahaa kii ugu horreeyey madaxweynaha Somaliland uu ku tago dalka Jabuuti tan iyo markii loo doortay xilka, taasoo muujinaysa muhiimadda Somaliland ay siinayso xidhiirka dhow ee kala dhexeeya dalka Jabuuti. Kulankani waxa uu diiradda saaraya xoojinta wadashaqaynta, midnimada iyo isdhaafsiga u dhexeeya labada dhinac, waxaana sidoo kale laga hadlayaa arrimo dan u ah labada dal, iyadoo lagu xusay xidhiirka qadiimiga ee ka dhexeeya labada waddan ee wadaagaan dhinacyada dhaqanka, luuqadda iyo juquraafi ahaanba. Intii uu kulankaasi socday, madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu martiqaad rasmiya u sameeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo u sameeyey qadar sharaf lagu maamuusay booqashadiisa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa sidoo kale lagu wadaa inuu booqdo qaar ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha ee muhiimka u ah horumarka dalka Jabuuti, oo ay ka mid yihiin xarun ay ku xidhmaan fiilooyinka internetka ee Jabuuti Telecom iyo dekedaha waaweyn ee dalka. Guulad Cunaabi, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.